Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayna caafimaad qabtaan. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo ku saabsan ciyaaraha, weliba dhankaas iyo Premier League ayaan xogga saari doonaa, maadaama uu tartan ama loolan adag uu ka jiro dhankaas iyo soo bixitaanka UEFA Champions Leagueha. Waxaan leeyahay haddaba waxaan rabnaa inaan laba su-aalood aan keliya aan rabo inaan ka jawaabo oo meeshaan rabo inaan kusoo bandhigo. Yay u badan tahay ama kooxahee ayay u badan yihiin in ay usoo baxaanin tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe? Kooxaha ay macquulka tahay oo inta badan loo saadaalinaya inay usoo bixi doonaan ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kaleeto, imise boos ayay sanadkan ku yeelan doonaan kooxaha Premier League ah UEFA Champions League? Iyadana waan ka hadli doonaa. Kooxo badan baa tartankan ku jira oo isku haysta, oo Newcastle ka mid tahay, oo Nottingham Forest ka mid tahay, Aston Villa ka mid tahay, Chelsea ka mid tahay, Manchester City ka mid tahay, kooxo badan. Kooxahaas kooxa la dhayalsan karo maaha. Saa la wada socno, kooxaha Nottingham Forest laba jeer ay UEFA Champions League haysata, halka Aston Villa iyaduna hal mar ay UEFA Champions League ay ku guuleysatay. Marka kooxahaasu kooxaha sahlan maaha. Marka waxaan isla eegi doonaa kooxaha waxa weeye loo saadaalinayo inay usoo bixi doonaan UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda iyo inta kooxood ay ku yeelan karaan xilli ciyaareedka soo socda tartanka UEFA Champions League kooxaha Premier League ka ciyaara. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa page-keena inaad subscribe saadhaan, commentigana kusoo qodhaan kooxaha is leedahay way usoo bixi doonaan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League. Commentiga kusoo qora. Aad baan idin salaamaya. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan isla eegno keliya kooxaha la rajaynayo inay usoo baxayaan xilli ciyaareedka dambeeto tartanka UEFA Champions League, maadaama uu loolan adag u ka taagan yahay booska, waliba booska saddex iyo afar iyo shan, boosaskaas laysku haysto oo kooxo badan ay isku haystaaneen. Liverpool ayaa iyadu xisaab ahaan xilligan usoo gudubtay oo layskuma hayo. Waliba waxaa loo rajeynaya tartanka Premier League inay koobkan ku guuleysato. Kooxda Liverpool 100% iyada waxaa la saadaalinaya inay toos ugu soo baxdo UEFA Champions League, maadaama ay tahay horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa iyaduna la rajeynaya inay noqoto kooxda ku xigi doonta kooxda Liverpool. Laakiin waa kuweebaa le kooxaha kale ee isku haysta booskan? Kooxaha kaleeto kusoo biiri doono oo la isweydiinayo labada kooxood, Liverpool iyo Arsenal, kooxaha kusoo biiri doona ayaa la isweydiinaya. Horyaalka Premier League waxaa loo damaanad qaaday. Marka imise kooxood ayaa sanadkan xil ciyaareedka dambeeta tartanka UEFA Champions League ka qaybgeli doona kooxaha Premier League? Marka waxaa kooxaha Premier League waxaa loo damaanad qaaday inay shan kooxood ay ka imaanayaan, ugu yaraan shan kooxood inay ka qaybgeli doonaan tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe soo socda. Marka maadaama tartankaas loo ballan qaaday, haddaba loolan adag ayuu ka taagan yahay boosaska usoo bixitaanka UEFA Champions League. Loolanka shanta sare ayaa marka wuxuu noqday mid aad u adag, maadaama laba dhibcood oo keliya ay u jiraan Newcastle oo kaalinta saddexaad ku jira. Newcastle oo kaalinta saddexaad ku jira ayaa laba dhibcood keliya waxaa u jira kooxaha Aston Villa iyo Man City iyo waxa weeye Chelsea iyo ilaa Nottingham Forest. Waxoodaba shantaa kooxood laba dhibcood ayaa farqiga u dhexeeya, waa laba dhibcood oo keliya. Marka loolanku mid adag weeye. Aston Villa ayaa ku jirta kaalinta toddobaad. Kaalinta toddobaad oo Aston Villa ku jirto iyo kaalinta saddexaad ee Newcastle ku jirta laba dhibcood keliya ayaa u dhexeeya. Marka loolanku waxa weeye mid aad u adag. Loolanka loo soo bixitaankaasu wuxuu noqonaya mid maadaama farqiga waxa weeye uu aad u kooban yahay. Marka Liverpool baa leeyahay, iyadu saanu sheegnay, Liverpool xisaab ahaan way soo baxday, iyadoo shaki kuma jiro, oo Liverpool waxay ka mid noqotay yacni kooxaha xil ciyaareedka dambeete sida tooska ugu soo baxay UEFA Champions, maadaama iyadu loo saadaalinayo amaba mar horeba waxa weeye loo saadaaliyey inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Marka waxaa jira iyaduna Arsenal oo ah iyada kooxda kusoo xigta Liverpool, oo iyadana la saadaaliyey inay iyaduna waxa weye maadaama kooxaha kusoo xiga ay sagaal dhibcood ka sarreyso. Marka waa kooxda kaalinta shanaad ku jira, yani waan sheegaynay kooxda kaalinta shanaad ku jira sagaal dhibcood ayay ka sarreysaa. Marka Arsenal iyadana waxa weye hore ayaa looga saadaaliyay. Marka Newcastle, Manchester City, Chelsea, Nottingham Forest, Aston Villa ayaa ku dagaalamaya boosaska. Marka saadaasha dadku waxaa leeyahay kaliya laba dhibcood ayaa u dhexeeya intaasoo kooxood. Newcastle ayaa weli iyadu waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, inkastoo ay 4-1 guuldarra ay kala kulantay kooxda Aston Villa, laakiin Nottingham Forest Ayaa laga yaabaa inay kor u kacdo, ay dhaafto, maadaama iyadu ay caawadan la ciyaari doonto kooxda Tottenham. Marka Nottingham Forest iyada caawa fursad waxay haysataa inay booska saddexaad ay u gudubto. Kooxahan kooxa sahlan maaha. Man City kooxdan koox sahlan maaha, waa koox champion. Chelsea koox champion weeye, ma sahlana. Waxa weeye kooxahan laftigooda kooxa la yaraysan karo maaha. Nottingham Forest waxa weeye laba jeer ayay UEFA Champions League ku guuleysatay. 1979-kii ayay Malmo ka qaaday, kooxda Malmo ee reer Norway ayay ka qaaday oo ku guuleysatay. Sidoo kaleeto 1980-kii ayay kooxda Hamburg iyaduna ay ka qaaday. Marka koox sahlan maaha. Nottingham Forest waa kooxihii hore ee qadiimka ahaa oo waxa weeye kooxaha Yurub aadka uga dhex muuqda ka mid ahaa. Marka laba jeer ayay haysataa UEFA Champions League. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa iyaduna hal mar ku guuleystay koobka tartanka UEFA Champions League 1981 ilaa 82-dii, oo kooxda Bayern Munich ayay gool iyo waxba kaga qaaday xilli ciyaareed. Marka kooxa sahlan maaha. Newcastle un baan haysan. Marka tartankan waa tartan adag. Newcastle marka kooxda Newcastle waxaan isla qiimeyn doonaa koox kasta inta kooxood ee u dhiman, si aan u qiimeyno kooxaha ugu macquulsan inay soo baxanin la saadaalinayo. Aan ku horeyno kooxda Newcastle. Newcastle waxaa u dhiman waxa weeye shan game baa u dhiman, shan ciyaarood, shan kulan baa u dhiman. Shanta kulan marka waxa weeye saddex kulan ayay home tahay. Kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Ipswich, waxay kaleeto ay away aadi doonaan kooxda Brighton, waxay la ciyaari doonaan Chelsea oo ay home yihiin, waxay la ciyaari doonaan Arsenal oo away yihiin, waxay la ciyaari doonaan Everton oo ay home yihiin. Marka laba kulan oo adag weliba Arsenal iyo Chelsea ayaa waxa weeye Everton, kulamo adag ba ayaa harsan kooxda Newcastle. Kooxda Manchester City iyada maxaa u harsan? Manchester City waxa weeye lixda kulan u harsan. Man City waxay home tahay kooxda kulanka Aston Villa oo kulan aad u adaga. Nottingham Forest FA Cup-kay la ciyaarayaan. Premier League waxa u harsan waxa weeye Aston Villa, ilaa Holberg Wolves, ilaa Holberg Southampton, Bournemouth iyo Fulham. Kulamo aad u adag ayaa laftigeeda u haray, inkastoo la oran karo Man City iyadaaba ugu roonba kooxaha. Sidoo kaleeto Nottingham Forest waxa u haray Tottenham ay caawa la ciyaarayaan iyo kooxda Man City FA Cup-ka weeye, Brentford, Crystal Palace iyo kooxda Leicester City. Kooxo sahlan ayay u badan tahay. Adigu kulankaas ay la ciyaarayaanin Spurs oo Tottenham ayaa ugu adagba. Marka fursadda inta badan dadka fursadda haysta kamid tahay. Villa iyada waxa u harsan Man City, waxa weeye Fulham, ilaa Holberg Bournemouth, Tottenham, Man United. Chelsea sidoo kale waxa u harsan Everton, Liverpool, Newcastle, Man United iyo Nottingham Forest. Marka waa kulamo adag. Marka waxaa la saadaalinaya oo la leeyahay kooxaha inta badan saadaasha markii la qiimeeyey koox walba inta u harsan, waxaa la leeyahay Liverpool iyo Arsenal markii laga reebo, Newcastle, Man City iyo Chelsea waxa weeye iyo kooxda Nottingham Forest iyo Aston Villa, waxa inta badan la leeyahay 79%. Waxa kooxda ugu badan Man City oo 87% la siiyey inay soo gudbi doonto. Sidoo kaleeto 79 Newcastle ayaa la siiyey, Nottingham Forest 62 la siiyey, 36 Aston Villa la siiyey. Chelsea ayaaba leeyahay waa kooxda ugu, maadaama kulamo adag iyada u harsan yihiin, ayaa loogu hooseysiyey. Marka waxaa leeyahay Man City ayay ugu badan tahayna kooxaha soo gudbay iyo Newcastle ayaa la siiyey iyo Nottingham Forest. Marka way dhici kadhaa, laakiin waxaa loo badinayaa saddexdaa kooxood inay kusoo biiri doonaan labada kooxood oo kaleeto. Marka kolley kulanka caawi ee Tottenham iyo Nottingham Forest wada ciyaarayaan ayaa isagana aad loo eegi doonaa. Marka intaasaan raba inaan kusoo koobaa beedkaasaan idinka dabageenaya. Aad baad idin salaamaya. Habeen wanaagsan, bye bye.